Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaaciyey arrin la yaab leh oo ay ku arkeen deegaanka Ceel Hareeri kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay ee lagu jebiyey xubnaha kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo lagu soo warramayo in masaajidyo ay u beddeleen goobo ganacsi oo dukaamo iyo guryo ay ka samaysteen xilli looga adkaaday dagaalkii ciidanka xoogga dalka ay kula galeen Shabeellaha Dhexe. Iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ballan qaaday in adeegyada dowladda ay heli doonaan shacabka ku nool deegaanka Masaajid Cali Guduud, kuwa halkaasi ka barakacayna ugu baaqay in ay dib ugu soo laabtaan halkaasi, iyadoo uu xaqiijiyey inuu sii socon doono dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo markii ugu horreysay beenisay eedayn kaga timid Puntland oo ah inay magangeliyo siiso xubnaha kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo booqasho ku tegay deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa ka warbixiyey xaaladda nololeed ee deegaankaasi kadib markii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Cali Guudlaawe ayaa shaaciyey in Al-Shabaab dhibaato badan ay u geysteen dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi iyo kuwa socotada ee halkaasi mari jiray. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kormeeray deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa sheegay inay soo arkeen dhibaatooyin kala duwan, waxaana uu tilmaamay in xitaa kooxda masaajidkii halkaasi ku yaalay ay u beddeleen dukaamo ay ku ganacsadaan iyo guryo ay seexdaan. Waxa uu ku eedeeyey kooxda Al-Shabaab inay ka been sheegayaan diinta Islaamka, islamarkaasina ay yihiin kooxo manaxayaal ah oo dhibaato ku hayo ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab la xaqiijin doono in guud ahaan waddanka muddo kooban looga ciribtiro. Waxa uu ugu baaqay dadka ka barakacay deegaanadaasi inay dib ugu soo laabtaan, iyadoo uu ballan qaaday in adeegyada dowladda dhowaan ay heli doonaan.
Allah ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey inaan maanta ku sugannahay degmada Cali Guduud oo muddo dheer ay ka talinayeen ama ku amar taagleynayeen ummadda ku nooleeday nimanka khawaarijta ahay Al-Shabaab. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna cid kasta ee gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waa uga mahad celinaynaa. Dadaalka iyo wanaagga aad muujiseenna Ilaahay idinka abaalmaryo ayaan leehay. Runtii nimanka nabadiidka khawaarijta dalka Soomaaliya dhibaato badan ay ka geysteen, hadday tahay cibaadadii iyo hadday tahay ummaddii nolosheedii, meel waliba oo hor istaageen. Waxaad arkayseen dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ay ku dhammaynayeen qaraxyada. Waxaad arkayseen raadadka ka muuqdo oo xumaanta oo deegaankan ay ka geysteen. Indhihiina aad ku arkayseen gaadiidka meeshaan ku guban, gaadiid dad masaakiin ay lahaayeen ay dab qabadsiiyeen. Waxaad arkayseen masaajid loogu talagalay in lagu cibaadaystay u bedeleen dukaaman, inyo jibiyeen ay dukaaman ka dhigeen. Waa beyt Ilaahay oo loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxay ku tusaysaa inayna diin wadin, ay yihiin koox isu timiday oo gaangisa oo ummaddan inay nolosha ku cadaabaan go'aansaday inay yihiin caddayn u tahay. Haddii masaajidkii dukaan ay u bedeleen ay ku ganacsanayan ayagu, hadday gaadiidkii dadka masaakiin ay lahaayeen ay ku shaqaysaayeen ay dab qabadsiiyeen, hadday gabdhihii masaafurka ahay ee waddada ku socday inya dejiyaan ay ku faraxumaynayaan, saldhig inay ku leexiyaan, maxay ku tuse meeshaas? Wax diin la yidhaahdo iyo wax dadnima damiirka dadka dhintay waayey. Wax samay karana ma jiraan dhaqanka ay samaynayeen nimankaanu. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh oo maanta suuro geliyey in dhibaatadii ay muddada dheer ku haayeen laga dulqaado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, nimankaana noloshii idinkala hereen, horumarka hadday waxbarasho tahay la hereen, hadday caafimaad tahay la hereen, xoolihiinna waxay gaareen inay bil waliba seke aan jirin ay idinka qaadaan, inay waxay gaareen dadki qof qof canshuur ugu qoraan ay yidhaaheen qof heblo intaasoo cunugaa u joogtaa waa inay intaasoo xoola ay keenaan. Waa inay waxay gaareen dadka masaakiinta ee aan xoolahooda seke ka goyn, hadday laba neef wataan neef ku fiican aba saddex wataan neef ku fiican inay ka qaataan ay gaareen, laba looro badar qoftii wadato inay loor ka qaataan ay gaareen, inay dadkii bil kasta Ay maaragtay ka qaadaan dhaqaalo ay ummaddan ku dhibaatayhayan ay gaareen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool: ilmihiinni ayay maaragtay qarax ku xireen, iyagoo Qur-aanka idin baraya ama iskoolaadka idin dhigaaya ka wadeen, ay yidhaheen hees qarxiyaano dagaalay inya geenay ku baabi'een, asaa qaarkood iyagoo ay maaragtay nolol iyo geeri midna aan lagu haynin.
Dhinaca kale, waxaa arrin mucjiso ah lagu soo warramayaa in lagu arkay deegaanka Ceel Hareeri oo 2 maalmood ka hor ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo weliba sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa war cusub ka soo saaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya Shabeellaha Dhexe. Caanood ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ee la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceel Hareeri oo u dhow degmada Aadan Yabaal ay la kulmeen arrin la yaab leh kadib markii ay gudaha u galeen difaacyadii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa xusay in ciidamada ay heleen meydadka dhallinyaro koox koox la isugu xiray, kadibna la toogtay, halka qaarkoodna bam lagu qarxiyey, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dadkaasi dhallinyarada ah ay ahaayeen kuwo xoolo dhaqato ah oo ay soo qabqabteen kooxda Al-Shabaab, ayna doonayeen inay dagaalka ka qayb qaataan. Wuxuu tilmaamay in arrintaasi ay caddaynayso in kooxda Al-Shabaab ay soo qabsadeen dhallinyaradaasi, islamarkaasina ay raaf ahaan dagaalka ku soo geliyeen. Waxaa kale oo intaasi ku daray in arrintaasi ay ka dhacday Ceel Hareeri ay tilmaamayso in 100-ka qof ee dhintay aysan wada ahayn kuwo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ay ku jiraan dhallinyaro xoog lagu soo qabtay.
Dagaalkii iyo howlgalkii Ceel Hareere ka dhacaya cadowga lagu naafeeyey, markii uu istaagay, meelihii cadowga difaaca kaga jiray baa ciidamadu galeen, bal inay dhaawac iyo ka helaan, wixii dhimashaana aruuriyaan. Waxay heleen arrin la yaab leh waan horey noo soo marin. Dhallinyarada Maleesiyada Al-Shabaab oo toban toban katiinad ugu xihan tahay, 10-kii ninba katiinad baa ku xihan, xabadduna ku wada taallo. Qaarna bam bay ku dhinteen, qaarna ciidankaa toogtay. 10 isku xihan, 10 isku xihan, shan isku xihan, ilaa hadda intaas waa la iisoo sheegay. Taasi maxay daliil u tahay? Dadka inay soo raafeen oo soo khasbeen oo laga cararayo, oo qof walba uu rabaa inuu ka cararo, oo ay khasbayaan oo leeyahay khasab noogu gal ama annagaa ku dilayna, ama haddii katiinad xabaddu markay bilaabato ninna khiyaar uma laha nin inuu gaar u ilaaliyo, waa la fakan karaa. Waa midaan hore ugu sheegnay dhalinyarada ka faa'iidaysta marka dagaalku bilowmo, katiinaday ku xirxireen. Arrintaasi ii sheeg waxay ka dhacday Ceel Hareeri. Arrintaasuna waxay noo sheegaysaa boqolaalka qof, 100-ka qof oo dhintay inaysan wada ahayn dadkii ayaga u wada shaqaynayey ee ay ku jiraan dhallinyaro xoola dhaqata iyo beeraley iska ah oo lasoo raafay oo dagaalka lagu soo khasbay.
Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay hore u shaacisay in dagaalkii ka dhacay Ceel Hareeri lagu dilay ilaa iyo 200 oo qof oo ka tirsanaa kooxdaasi Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, daawadayaal, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si adag uga jawaabtay eedeymo lagula xiriiriyey kooxda Al-Shabaab iyo weliba inay magangeliyo siiso xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dhibaatooyinka ka geysanayo deegaanada Soomaaliya, iyadoo eedeyntaasi ay u jeedisay Somaliland maamulka Puntland. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, oo warbaahinta la hadlay maanta, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in Somaliland ay magangeliso kooxaha argagixisada. Jenaraal Nuux Taani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in liiskii ugu dambeeyey ee shakhsiyaadkii Maraykanka uu ku tilmaamay argagixisada dhammaantood ay ka soo jeedaan Puntland. Hadalka taliyaha ayaa imanayaa kadib markii dhowaan taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland uu ku eedeeyey Somaliland inay gacan siiso argagixisada. Ma ahan markii ugu horreysay ee maamulka Puntland uu eedeyn noocan ah u jeediyo Somaliland, iyadoo horey marar kala duwan ugu eedeysay inay xiriir iyo weliba wada shaqayn la leedahay kooxaha argagixisada, taasi oo uu beeniyey maamulka Somaliland. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.